Dagaal baa shalay ka dhacay bariga. Dagaalka waxaa la sheegayaa inuu ay ka dambeysay xukuumadda Soomaaliya ee ka jirta gobolka Banaadir, aan weliba gobolka gacanta ku wada haynin. Lama odhan karo gobolka Sool waa maleeshiyaadka ku ururay Laascaanood ee dowladda Soomaaliya soo abaabushay, ee weliba ninkii ra-iisul wasaare ku-sheeg ahaa uu fidmada uu soo abaabulay shalay toole, doonayana inuu fidmo kaga abuuro dhulka Somaliland. Fiqi jaahil weeyaane, waa Fiqi ninka la idhaahdo. Waxaan leeyahay Fiqiyow, Somaliland ma garanaysid taariikhdeeda, dowladnimadeeda. Waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ah inuu ku hadaaqaayo uu leeyahay Somaliland intaasoo dhowr iyo 30 sannadood bay deydayeen inay helaan ictiraaf. War adiga argagixisa Fiqiyow, sawiradaadii hore dib u raac. Waxaad hore u raacda xarakadii hore ee Shabaab markaad la shaqayn jirtay. Shabaab baad ka tirsanaan jirtay adigu, waana la hayaa sawiradaadii iyo qaabkii aad la shaqayn jirtay. Hadday cidi argagixiso tahay, adiga argagixisa. Faysalle wax jiro waaqaca ayuu sheegay. Hadday cidi argagixiso tahay, adiga argagixisa ah, adigaa Shabaabka ka tirsanaa, adigaa oo fiican in lagula xisaabtamo oo kuwa xilka kuu dhiibtay, Xasan Sheekh iyo waabay ka tirsanaan jireen malaha iyaguna, kuwaasaa u baahan inay kula xisaabtamaan. Kolley maanta waxaan ka hadli doonaa xaaladaha haddaynu nahay reer Somaliland inagu gadaaman. Somaliland horta runtii dalku waa nabad, dowladduna sidii ugu fiicnayd ee ugu wanaagsanayd ayay shaqadeedii howlaheedii u wadataa. Madaxweynahana waan bogaadinaynaa siduu fiicanee xukuumaddiisa u shaqaynayso. Dhowaan madaxweyne wuxuu la kulmay hay-ado caalamiya oo dalkan wax badan kusoo kordhin doona. Waxaa kaloon bogaadinayaa isagana madaxweyne ku-xigeenka oo muddo 2 bilood iyo saayida ku maqan gobollada bariga si ciidamada loo qarameeyo. Markii hore aan ciidanka qaranka ka tirsanayn, laakiin dalkooda difaacayey. Madaxweyne ku-xigeenku wuu ku guuleystay iyo xukuumadda iminka joogtaa inay ciidamada qaramayso. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan ku bogaadinaynaa adkeysigiisa iyo hawshiisa iyo shaqadiisa uu runtii muddada dheer halkaa u joogo. Waxaana iminka laga yaabaa inay gabagaba tahay, siduu madaxweyne ku-xigeenku sheegay isagoo Burco jooga shalay. Marka iyada xukuumadda halkaasaan kaga baxayaa oo xukuumadda sidii ugu fiicneed lagu talagalay bay u shaqaynaysaa. Shacbiga Somalilandna waxaa la gudboon inay xukuumadda la shaqeeyaan, hadday noqoto shacbi, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto waxgarad. Waana sida keliyaatee ay reer Somaliland midnimadooda ku muujin karaan. Reer Somalilandna fariin baan maanta halkan ka gaadhsiinayaa oon ka farayaa. Horta reer Somaliland, Soomaali meel kastay joogto, waxaan leeyahay reer Somaliland u sheegayaa inaanay ogoleyn dowladnimada Somaliland iyo jiritaanka iyo Somaliland midnimadeeda ay ku naaloonayso muddada 34-ka sannadooda. Taasina waxaa caddeyn u ah Somaliland 34-kaa sanay jirtay caqabadaha amba mu'aamaraadka amba dagaalada loo soo Somaliland la doonaya in laga rido ee lasoo aloosay. Marka reer Somaliland waxaan u sheegaya inaanay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aanay ogolayn maamulada ka jira Soomaaliya inay Somaliland wax noqoto, iyo inay Somaliland ictiraaf hesho, iyo inay Somaliland ay dowladaha caalamka ka mid noqoto. 34-kaa sannadood mar walba carqaladaha Somaliland la hordhigayay. Marka dadka Somaliland waxaa iyaga u sheegayaa inay baraarugaan, midnimadooda iyo wadajirkooda ay ilaashadaan, iskana ilaaliyaan wax kasta oo dowladnimadooda wiiqaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee kale halkan waxaan ka sheegayaa safar kusheegii dowladda taagta daran ee ka jirta gobolka Banaadir, weliba aan gobolka ka wada jirine, Villa Soomaaliya iyo aan dhaafsiisnayn inta yara ku hareersan. Ninka ra-iisul wasaaraha sheeganayaa dhawaa waa ka yimi Laascaanood.
Waxaa keliya tuu yimina waxay ahayd inuu Somaliland carqaladeeyo oo fidqalale iyo fidmo ka dhex abuuro deegaamadeeda iyo xuduudaheeda. Taasna shacbiga Somaliland way ka dheregsanaayeen, hadday xukuumad noqoto, hadday siyaasiyiin noqoto iyo hadday shacbi noqotoba. Waad ogeydeenoo muddaduu joogayba fidmuu ka shaqaynayay, laakiin runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ogoo in ummaddanoo deganoo dalkoodiiyo dadkoodiiba haysata in fidmo la geliyo. Kolley waa waxaan runtii qiyamka iyo soomaalinimadaba aan ku fiicnayn. Dagaal baa shalay ka dhacay bariga. Dagaalka waxaa la sheegayaa inuu ay ka dambeysay xukuumadda Soomaaliya ee ka jirta gobolka Banaadir, aan weliba gobolka gacanta ku wada haynin. Weliba socdaalkii ra-iisul wasaare kusheegu uu runtii dagaalkaa shalay tolo meesha ka dhacay in Somaliland lagu khalkhalgeliyo oo fidmo lagu abuuro. Shalay waxay soo weereen dad deegaanada reer miyiga oo dhulkoodii xoolahoodii dhex jooga ayay soo weerareen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka guuldara ayuu ku riday. Qofku hadduu weerar yahay oo doonayo fidmo iyo dhibaato ma guuleysto. Marka runtii waa laga guuleystay. Dadkana waxaa difaacay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka deegaankii lasoo weeraray ay soo weerareen maleeshiyaadka Laascaanood jooga. Lama odhan karo gobolka Sool, waa maleeshiyaadka ku ururay Laascaanood ee dowladda Soomaaliya soo abaabushay, ee weliba ninkii ra-iisul wasaare kusheeg ahaa uu fidmada uu soo abaabulay shalay toole, doonayna inuu fidmo kaga abuuro dhulka Somaliland. Taasna uu kuu suuro geli mayso. Ina yar baa tahay, Xamsow, taariikhda Somaliland soo baro. Ma tihid qof Jubbaland ma tegi kartid, ma tegi kartid Puntland, meel alyaala dhul Soomaaliyeed oo tegi kartaa ma jirto. Laakiin Somaliland dowladnimadeeda iyo dalkeedii haysataa inaad fidmo istraa ku abuur ah kuu suuro gelaya maaha. Waxaa kaloon u sheegayaa ninka isaguna wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi la yidhaahdo, Fiqi jaahil weeyaane, waa Fiqi ninka la yidhaahdo. Waxaan leeyahay, Fiqiyow, Somaliland ma garanaysid taariikhdeeda, dowladnimadeeda. Waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ah inuu ku hadaaqaayo uu leeyahay Somaliland intaasoo dhowr iyo 30 sannadood bay deydayeen inay helaan ictiraaf. Waar go-aanka shacbiga Somaliland qaatay taariikhda ma garanayside. 91-kii markii taliskii Maxamed Siyaad Barre dalkan laga eriyey ayay shacbiga Somaliland iskugu yimaadeen, go-aan baanay ku gaadheen in markii hore dowladnimadii halowday ee la geeyey 60-kii halkaa in dib loola soo noqdo. 91-kiiba shacbiga Somaliland isku raaceen. Haddana 1997-kii ayay shacbiga Somaliland u codeeyeen distoorka 97%. Maaha markaa wax aad odhan kartaba waxay deydayeen ictiraaf. Taariikh baa kuu sheegaya Somaliland hadday boqolaal sano ku qaadanaysa ictiraafku, waa go-aan shacbi weeye, wax laga noqon karana ma aha. Tad leedahay shacbigaa lagu dawaqinaya, siyaasiyiin iyo madaxweyneha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyneyaashii ka horreeya o dhan waxay bedeli karaanba ma aha. Waa go-aan shacbi weeyaan go-aankani. Shacbiga Somaliland baana goostay inay dowladnimadooda la soo noqdaan. Ha kuna riyoonin, ha kuna fikirin inay Somaliland barta ay joogto ay dib uga soo noqoto. Waana go-aan shacbi weeyaan. Fiqi waxaan leeyahay, waxaan arkayay isagoo la shaafaajirqaya oo dee isku dayaya inuu hogaamiyaha ruuxiga ee dalkani leeyahay, Injineer Faysal Cali Waraabe, maalmahan ugu dambeeyey inuu isiraahdo waxaa tiraa waa terrorism iyo argagixiso. War adiga argagixiso, Fiqiyow, sawiradaadii hore dib u raac. Waxaad hore u raacda xarakadii hore ee Shabaab markaad la shaqayn jirtay. Shabaab baad ka tirsanaan jirtay adigu, waana lahayaa sawiradaadii iyo qaabkii aad la shaqayn jirtay. Hadday cidi argagixiso tahay, adiga argagixisa. Faysalna wax jiro waaqaca ayuu sheegay. Waxaana ku leeyahay, Faysal dee ma gaari kartidoo. Faysal waa hogaamiye shacbiga Somaliland 23-kii sano ugu dambeeyey runtii xusbi qaran hogaaminayey. Waa nin caano oo la yaqaano. Hadday cidi argagixiso tahay, adaa argagixiso ah, adigaa Shabaabka ka tirsanaa, adigaa oo fiican in lagula xisaabtamo oo kuwa xilka kuu dhiibtay, Xasan Sheekh iyo Waabay ka tirsanaan jireen malaha iyaguna, kuwaasaa u baahan inay kula xisaabtamaan. Laakiin ma aha inaad tidhaahdo Faysal baa lagu daraya liiska argagixisada. Liiska argagixisada Faysal waa la yaqaana, waa nin hogaamiye oo siyaasi oo dunidao dhan laga yaqaano, Somaliland laga yaqaano, Soomaali laga yaqaano. Marka adaa u baahan in liiska lagugu daro. Fiqiga waxaa ku leeyahay jaahil baa tahay, aqoontaada waxaan filayaa inaanad aanay dhammaystirnaynba, waayo haddii aad aqoon leedahay shacbiga Somalilandna godobka maad qaadateen, dadka acyaanta ee madaxda ana maad aflagaadayseen. Fiqina intaasaan leeyahay. Marka shacbiga Somaliland waxaan leeyahay isku duubnidiina iyo isku tiirsanaantiina ilaashada. Nimanka maamulka ee Muqdisho jooga fidmada ka wada gobolka Soolla waxaan leeyahay ma shaqayn doonaan. Qolada Laascaanood joogtana waxaan leeyahay reer Laascaanood kolley waa lagu soo duulay, fidmo walaayaal baa kusoo duubay, laakiin gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, waxaan leeyahay Sool wax la yidhaahdaa oo iminka ay maamulka amba nimanka maleeshiyeedka ay joogaan ma jiraane, Laascaanood bay ku uruursan yihiin, niman baana ku duulay. Insha Allahu tacaalana Somaliland way kusoo noqon doontaa Laascaanood haddii Ilaha idhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.